Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo aan kusoo qaadano sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo sidoo kale saxiida sida rasmiga loogu kala baxay oo aan barnaamijkeena kusoo qaadan doono. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhaa noola falgashiin. Waxaa dabcan ka warqabteen saxiixyo rasmi ah dhaceen saacadihii ugu dambeeyey. Ciwaanka ugu weyn waxaa qaatay Christian Eriksen, la xaqiijiyay inuu ku biirayo kooxda Man United. Waa ka warqabteen, 3 sano contract ayuu ka qaatay, sidoo kalena wuxuu qalin ku duugay heshiis gaaray June 2025. Heshiiskan keliya waxaa u dhiman tijaabo caafimaad inuu maro. Ciyaaryahankani Man United wax kasta way ka yeesheen. Warbixinta markood waxaa soo daabacay journalista lagu magacaaba David Ornstein, kadibna waxaa kasoo xigtay Fabrizio Romano iyo dhammaan shabakadaha kala duwan. Sidaa darteed marka heshiiskan waa la filayay. Man United Eriksen meel u yaallaa gacantii kusoo dhigeen, waqtigii ay doonaan ayay dabcan soo bandhigi karaan ama dabcan heshiiskan si rasmi qalin kugu duugi karaa markuu tijaabada caafimaad ka gudbo. Danishkan wuxuu kasoo tegay kooxda Brentford oo uu dabcan qandaraaska kula jiray ka dhacay, maadaama 6dii bilood ugu dambeys ka tirsanay naadiga Brentford oo magaalada London ka dhisan. Sidaa darteed ciwaanka ugu weyn transferka saacadihii ugu dambeeyay Eriksen ayaa qaatay. Sidoo kale markii aan sii eegnay saxiixda rasmiga lagu kala baxo, waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, ciyaaryahanka lagu magacaabo Franck Yannick Kessie. Sidii la filayay kooxda Barcelona way soo bandhigeen, balse dabcan waqtigii uu qabtay madaxweynaha Barcelona ka hor ayay soo bandhigeen. Wuxuu Laporta shirkii jaraa'id ku sheegay, oo aan barnaamijkan Live Transfer Update kusoo qaadanay maalmo ka hor, in Arbacada lasoo bandhigay ciyaaraanka lagu magacaabo Franck Yannick Kessie, laakiin Arbaco ka hor ayaa ninkan lagu kala baxay oo lasoo bandhigay. Saa darteed wuxuu qalin ku dugay heshiis gaare ilaa Juun 2025. Tijaabada caafimaad bishii Maars ayuu maray. Kani waa ciyaaryahan dabcan ka tirsan Barcelona. Laacibkan xulka Ivory Coast khadka dhexe kaga ciyaarana wuxuu ka imaaday kooxda Milan oo qandaraaskiisa uu ka dhacay. 5tii sane ugu dambeysana kooxda Milan ayuu ka tirsanay. Milan waxay kasoo qaateen naadiga lagu magacaabo Atalanta. Saa darteed marka Franck Yannick Kessie asna waa official, waa rasmi, Barcelona kusoo biiray. Waa ka warqabtiin, laakiin saxiixda dabcan waxaan soo qaadanaa officialka ah oo kala baxnaaga ah. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa Andreas Christensen. Asigana dabcan, daawadayaasha qiimaha badan, contract cusub oo qalin ku duuga waa dabcan arrin la filayay. Barcelona toos ugu biiray Danishkan si bilaash kaga imaada Chelsea, wuxuuna qalin ku duugay heshiis gaaraya June 2026. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan wuxuu qayb ka noqonayaa daafacyada kooxda Barcelona, wuxuuna dabcan noqday xidig tayo wanaagsan oo naadiga Barcelona meel cidlaa kasoo heleen kadib markii qandaraaskiisii Blues uu soo idlaaday. Dhinaca kale João Moutinho asigana waa rasmi, wuxuu ka aqbalay kooxdiisa Wolves qandaraas cusub oo 12 bilood ah, wuxuuna sii joogi doonaa ilaa Juun 2023. Ruucadaagan dabcan Bortuqiiska waxaa lislahaa kooxda Wolves uu ka tagay, dalabyo kala duwan uu ka helay naadiyada dabcan ka ciyaaraan gudaha Ingiriiska iyo Portugal iyo meelo kale, laakiin ugu dambeyntii wuxuu doortay inuu sii joogo kooxda Wolves oo 12 bilood contract ay siiyeen. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa Tyrell Malacia oo Manchester United kasoo qaateen kooxda Feyenoord. Asigana tijaabada caafimaad 100% uu ka gudbo. Waxaa jir tijaabo looga qaaday dhankaasi gudaha Holland iyo tijaabo haatan Manchester looga qaaday. Ciyaaraankan wuxuu qeyb ka noqon doonaa socdaalka ciyaartooyda United ku ay doonaan dhankaasi bariga fog oo ay dabcan kulamo saaxiibtinimo ku ciyaari doonaan. Sidaa darteed marka Malacia asigana waa lagu kala baxay, oo keliya waxaa dhimay United si official ah inay ciyaaryahankan dabcan Hollandiis kusoo bandhigaan. Waa 22 jir, garabka bidix ka ciyaaro oo ay Feyenoord kaga soo qaateen 17 milyan oo euro. Sidoo kale saxiixyada rasmiga abaari kan waxaa qeybka macalinka lagu magacaabo Igor Tudor. Croatiankan asigana wuxuu noqday tababaraha koowaad ee kooxda Olympique Marseille. Wuxuu shaqada kala wareegay Jorge Sampaoli naadigan ka tegay. Qalinkan wuxuu ku duugay heshiis gaaraya June 2024. Tudor oo dabcan Udinese kooxa kala duwan soo leeliyay, markii ugu dambeysay naadiga Hellas Verona shaqo fiican ka qabtay, hadda wuxuu aqbalay kooxda canka Marseille inuu hogaamiyo. Saa darteed marka Tudor asigana waxaa leenahay nasiib wacan, maadaama macalinkan heshiisyada rasmiga dhace suuqa uu dabcan qayb ka yahay. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna, saaxiibada qiimaha badan, dhinaca transferka waxaa qayb ka ah ninkii Ousmane Dembele iyo kooxda Barcelona ugu dambeyntii waa isku soo dhawaadeen. 2 sano contract uu qaadan doonaa, wuxuuna sii joogi doonaa garoon Camp Nou ilaa June 2024, maadaama qandaraaska uu ka dhacay. Laakiin mowqifka madaxweyne Laporta waxa uma uusan iska bedelin ku aadan ciyaaraankan in la siin doono mushaar jaban. Waxaana qorshahan ka dambeeya macalin Xavi oo maamulka Barcelona u sheegay inuusan marnaba ka maarmin ninka lagu magacaabo Ousmane Dembele. Saa darteed marka Fabrizio Romano wuxuu soo daabacaa Dembele Barcelona sii joogaa, contract cusub oo 2 sano ayuu ka qaadan doonaa. Dhinaca kale Leeds United, saaxiibada qiimo badan, sidii la filaya waxay soo gabagabay heshiiska ku qaadanaya ciyaaryahanka Amerikaanka qadka dhexe ka ciyaaro ee lagu magacaabo Tyler Adams, waxayna kasoo qaateen kooxda RB Leipzig qiimo lacageed oo gaaraya 20 milyan oo pound, 5 sano contractina qalin ku dugay. Ciyaaryahankan waxaa doortay macalinka lagu magacaabo Jesse Marsch oo dalbaday in loo keeno. Xidigan tayada wanaagsan waxaa u dhiman oo keliya gudaha Ingiriiska inuu imaado, tijaabada caafimaad ka gudbo, kadibna soo bandhigto kooxda Leeds United, wuxuuna geli doonaa qadka dhexe.
Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada qeybka ee saaxiibada qiimaha badan. Sidoo kale tan la hadalhayo Paris Saint-Germain ayaa lagu wadaa macalinkada Christophe Galtier oo 3 sano contract ee inay soo bandhigaan maalinta dabcan Talaadada hadduu Alla idmo berito eh. Sidoo kale tana dabcan waxaa soo bandhigi doono agaasimaha cusub Luis Campos iyo sidoo kale madaxweynaha lagu magacaabo Nasser Al Khalifa. Christophe Galtier waxaa lagu tixgeliyaa shaqadu ka qabtay kooxda Lille iyo naadiyo kala duwan, inkastoo dhowaan uu ka imaado kooxda Nice, laakiin xilli ciyaareedka dhowaan soo idlaaday midkii ka horreeyay wuxuu u qaaday horyaal kooxda Lille. Markaasna waxay isla joogeen haatan agaasimaha kooxda Paris loo magacaabo Luis Campos. Wuxuu rajeynaya marka Christophe Galtier, isagoo haysta saaxiibkiisa agaasimaha dabcan lagu magacaabo Campos, inuu shaqo fiican ka qaban doono Paris Saint-Germain, kooxdan isku dabaridi doono. Waa sheeko kale oo xiiso badan haddii Galtier uu dabcan Pochettino ka fiican yahay, waqtigan u deyn doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada suuqa Yurub qeybka ee Christian Pulisic ayaa ka dalbaday kooxda Chelsea inuu sii joogo. Pulisic wuxuu diiday qayb inuu ka noqdo heshiiska isdhaafsiga ee Matthijs de Ligt, kaasoo kusoo jeeda Chelsea. Juventus waxay ku dhigan ciyaaraanka Amerikaanka dabcan in la siiyo, laakiin Pulisic wuxuu leeyahay kooxda Chelsea u baahan inaan sii joogo, waxaan aaminsan uu ka dhawaajiyay door muhiim inaan ku yeelan karo kooxda Thomas Tuchel ee xilli ciyaareedkan ugu soo foolay. Sida haatan shabakada Daily Mail ee daabaceyso, waxay ka dhigantahay marka ciyaaraanka lagu magacaabo Pulisic meelna uma socdo. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka Nottingham Forest ee heshiis la gaarin ciyaaraanka lagu magacaabo Nico Williams. Heshiiska shaqsiga ay la gaareen 5 sano contract u bandhigan ciyaaraankan Waleska garabka midig ka ciyaaro, asna wuu aqbalay. Ninkan Liverpool suuqay soo dhigan waxay ku doonayaan ugu badnaan 10 milyan oo pound ilaa 15 milyan oo pound intuu u dhexeeya. Saa darteed marka Nottingham Forest oo Premier League kusoo laabatay, hadda tillaabada xigta ee qaadi doonta waxay tahay Nico Williams inay kala heshiiyaan qaabka Liverpool kaga qaadan lahayn, maadaama dabcan ciyaaryahankan mustaqbalkiisa ay xaliyaan oo heshiiska shaqsiga ay la gaareen. Sidoo kale ciwaanada kale transferkan soo qaadan karna waxaa qeybka Chelsea waxaa le waa ka dhab qaadashada Ronaldo, sida haatan shabakada caankeeda Athletic ay daabaceyso. Toddobaadkii hore waxaa jirta sheeko ku aadan milkiilaha kooxda Chelsea Todd Boehly iyo sidoo kale dabcan wakiilka CR7 matala mas-uulka lagu magacaabo Jorge Mendes inay kulan wada qaateen, laakiin hadda waxaa le Chelsea kadib markii Ronaldo afka uu furtay Man United u sheegay inuu isaga tagay, sidoo kalena tababarkii bilowda u imaan waayay, hadda Blues waxay qaadaan tilaabo rasmi ku aadan kooxda Man United inay kala xaajoodaan sidii Ronaldo looga iibin lahay. Ronaldona waxaa ka go'an Old Trafford inuu ka tago, culaysna uma arka dabcan inuu ku biiro kooxda Chelsea oo Manchester United xifaaltamaan. Marka Chelsea hadda waxay usoo jeesteen CR7 siday gacanta ugu dhigi lahayn, maadaama ay ka faa'iideysanaya ciyaaryahankan Man United garabkeeda ka baxay, sida shabakada Athletic ay daabaceyso. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka saaxiibada qiimaha badan Arsenal waxay la dhibtoonaysaa in laga qaato Nicolas Pepe. Ninkan waa taariikhaan ciyaaryahanka ugu qaalisan Arsenal, wuxuu ugu fadhiyaa 72 milyan oo pound, almost 3 sano ka hor kaga soo qaateen kooxda Lille. Haddana waxaa leeyahay dabcan ninkan koox iibsanaysa malahan. Saa darteed marka Nicolas Pepe wuxuu ku yahay culays Arteta, qorshihiisana qayb kama ahan, mushaar buunur ka qaataa, waa ciyaaryahan qaali ah. Arsenal cid ka iibsanaysa mala, iyadoo Arteta la og inuu soo qaatay Gabriel Jesus, xidigo kalena uu baadi goobayo. Waxaa leeyahay marka Nicolas Pepe Arsenal cid ka qaadanaysa malahan, waxay ku tahay culays gaaray ku tahay. Dhinaca kale saaxiibada qiimo badan, tababaraha kooxda Milan Stefano Pioli oo dabcan tababarkii kadib shir jaraa'id qabtay warbaahinta la hadlayay, waxaa laga weydiiyey arrinka ku aadan Milan iyo hanaankay ku qaadanayso ciyaaryahanka lagu magacaabo Hakim Ziyech oo ka imaanaya kooxda Blues. Macalinkan arrinkan uu ka gaabsaday, wuxuu dhahay maamulka Milan shaqo fiican ay wadaan, waxaan rajeynaya ayuu ka dhawaajiyay ciyaartooy muhiim ah in kooxda lagu soo kordhiyay. Marka wuxuu diiday Stefano Pioli si toos inuu kaga hadlo arrimaha ku aadan imaatinka Ziyech, inkastoo uu dhahay dabcan Ziyech waa ciyaaryahan aad iyo aad u wanaagsan, ku haboon systemka Milan ay ciyaarto, haddana macalinkan wuxuu diidan yahay in 100% Ziyech uu isiiyo. Wuxuu leeyahay heshiis lama gaarin oo arrimaha maamulka u daayay. Isla ciwaanada Milan waxaa qaybka kooxdan waxaa ka go-an gacanta inay kusoo dhigaan Douglas Luiz oo qadka dhexe kaga ciyaara Aston Villa iyo sidoo kale Brazil. Waxaa lagu qiimeeyaa ninkan 30 milyan oo euro, laakiin waxay rajeynaysaa kooxda Milan lacagtan ka hoos inay ku heli karaan, sida haatan shabakada Goal.com ogaatay ciyaaryahankan, sababtoo qandaraaskiisa waxaa ka harsan wax ka yar 2 sano. Sidoo kale tana xidigan teedana 3dii sano ugu dambeysay kooxda Aston Villa uu joogay bandhigii sare ayuu u qaaday. Waxaa la ogyahay July 2019 Man City ay Yurub keentay, kadib waxay ku wareejiyeen Villa oo Braziliankan si fiican kaga faa'iideystay, laakiin haatan macalin Steven Gerrard wuxuu ku daray ciyaartooyda uu fasaxaya, Milan ayana u badantay inuu ku biiro Douglas Luiz. Saaxiibada qiimaha badan, ciyaartooyda inta badan ciwaanada suuqa Yurub qaataan waxaa qaybkeeda ninka lagu magacaabo Lisandro Martinez oo Ajax ka tirsan, Argentina oo 24 jira, daafaca dhexe ka ciyaaro. Waxaa la xaqiijiyay dib inuu kusoo laabtay gudaha Holland, fasaxiisiyaa soo idlaaday, wuxuuna la kulmay kooxda Ajax maamul ahaan, wuxuuna u sheegay mowqifkiisa inuu cad yahay oo uu rabo keliya inuu ka tago kooxda, sidoo kaletana uu doonayo experience ama dabcan aragnimo cusub inuu ka helo English Premier League. Sidaa darteed horyaalka Ingiriiska inuu aado ayuu ciyaaraankan go'aansaday, waxaana dabcan qalqaalo xoogan ugu jirta Man United. Dhinaca kalena kama marna Arsenal inay xidigan baadigoob ugu jirto. Ajaxna waxay ku doonayaan 50 milyan oo euro, lacagta ugu badan dalab ahaan waxaa soo gaarsay ilaa iminka kooxda Manchester United qiimo lacageed oo gaaraya 45 milyan oo euro, sida haatan shabakada Min ee daabacday. Laakiin warbixinta ku aadan imaatinka ciyaaraankan gudaha hor inuu kusoo laabtay waxaa soo daabacay Fabrizio Romano. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Ajax waxaa la sheegay ugu dambeyntii heshiis waxay la gaareen ninka lagu magacaabo Steven Bergwijn, oo dabcan weerar ka ciyaara garbaha ka duule ka tirsan naadiga lagu magacaabo Spurs. Xidigan tayada wanaagsan waa 24 jir, wuxuu imaaday Janaayo 2020 Premier League, laakiin hadda qayb kamaha qorshaha Antonio Conte, maadaama Dejan Kulusevski uu soo qaatay bishii Janaayo, haddana Spurs lagu soo kordhiyay ciyaaraanka lagu magacaabay Richarlison. Saa darteed shabakada gudaha Holland kasoo baxda lagu magacaabay Telegraph waxay daabacaysaa Ajax iyo Spurs hadda waxay ka heshiiyeen qiimaha ciyaaryahankan oo 30 milyan oo euro ayaa lagu wareejinaya kooxda Spurs. Sidoo kale dabcan Steven Bergwijn wuxuu aqbalay inuu Ajax dabcan u saxiixo 5 sano contract ah. Heshiiskan wuxuu noqon doonaa kala baxnaa maalmaha nagu soo foolle. Guud ahaana barnaamijkan Live Transfer Update oo aan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo qodobada rasmiga noqdeen intaasaan kusoo idleynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.